Dagaal life mila duwa kale koox xabad ku dhacday.
Daawadayaal, sida aad arkayseen, waa arrin naxdin badan oo ka dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Maanta waxaa ka dhacday halkaas, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, xasuuq beesha Majeerteen oo adeegsanaysa ciidamo loogu yeedhay BSF ayaa maanta waxa ay xasuuq ka geysatay magaalada Badhan. Sida aad arkaysaana, daawadayaal, dumarkiibaa barooranaya, carruurtiibaa barooranaysa oo yaacaysa oo xabad lagu eryanayaa. Waxaana aad iyo aad nasiib darro u ah dadkaa shacabka ah iyo hooyadaa barooranaysa iyo dhallinyaradaa wax maxaa la yidhaahdaa waxbarashadoodii ku jiray. Sida aynu ognahay, magaalada Badhan Suldaan Siciid waxa uu ka aasaasay jaamacad Maakhir University la yidhaahdo. Markii uu Jaamac Baadi Badhan tegey ee uu isku dayey inuu bulshada halkaas joogta dhibaato iyo xasarad iyo kacdoon ka abuurana, waa kii jaamacadda soo tusay annaga dhallinyarada iyadu waxay barataa. Dhallinyaradii sidaa wax u baranaysay ee deganaanshaha ku noolayd ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay jaamacadda ku kordhin karayso iyo waxa ay maxaa la yidhahda ka bixin karaysaba ay mar walba ku dadaasho, amniga deegaankana aad iyo aad loo ilaaliyo, ayaa maanta kooxo ku dayasho Jaamac Baadi bilaabay oo isku dayay inay wax Maakhir la yidhahdo meelaha wadwadaan ay shacabkoodii iyo dadkoodii deganaa iyo dhallinyaradoodii waxbarashada iyo wanaaggii nabadgelyada haysatay ay xasarada soo dhex doonteen. Isla markaana uma nixin ciidan loogu yeedhay BSF Puntland oo Majeerteena ayaa gawda ka saaray. Maydkoodina waa arkayseen in lagu barooranayey, haweenkii iyo dhallinyaradiina sida xabad loogu eryanayo waa arkayseen. Waa nasiib darrooyinka iyo kacdoommada bilaa sababta ah ee dadkan ay u bilaabeen dad cunfi iyo xumaan iyo caqlixumo ka buuxdo oo ay doonayaan bulsho deganaansho haysata, wanaag haysata, amni haysata, horumar haysata, in maalin walba nin mashruuc soo qaatay oo yidhi anaa halkaa xasarad iyo dhibaato ka abuuraya uu ummaddiisii ula yimaado, taasoo la doonayo in guud ahaan Somaliland iyo guud ahaan deegaanadii deganaa lagaga abuuro amni darro joogto ah oo aanay bulshadaasi marnaba ku helin xasillooni ay ku gamaan. Waxaynu arkaynay shalayto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyay, in lagu dilay magaalada Fiqifuliye marxuum Cali Baasho oo dadka nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya ahaa. Ninkii dilay ee gacanku dhiigle ahaa oo khaatila oo rabshawado ah oo dhibaatada dadka jecele la soo adeegsada ah, waxa uu ku hadlayey Ceerigaabo dad baa amni iyo wanaag ku haysta, anigu waxba kuma haystee waan ka burburinaya ayuu ku hadlayay. Waa dhegaysanayseen. Wuxuu ka xun yahay markuu isagu noloshii ka dhacay, markuu isagu nolol samaysan kari waayey, markuu quruxdeedii iyo sharafteedii nacay. Wuxuu ka xun yahay qof walaalkiisa oo nolol qurux badan haysta oo si wanaagsan u nool oo wanaagga jecel oo horumarka jecel oo deganaanshaha iyo nabadgelyada jecel buu ka xun yahay. Kadibna waa kaa baas ku furay markuu kala hadlay, war walaalow, halkan ummaddu degan oo wanaagsan oo nabadgelyo haysata oo deganaansho haysta oo dowladnimo haysataa degane, kadaa dhibaatada markuu ku yidhi, isagii baas mariyey. Kadibna wuu ka dul hadlay oo wuxuu yidhi nolol buu haystaa isagu, aniguse ma haysto. Nololla isagu wuu heli lahaaye, waxa waalaya midaan u fog u dhoweyn 1000 kilomitir ama 2000 oo kilomitir u jira oo aan waxa halkaa ka dhacaya dan ka lahayn, oo ummadda ku idlaanaysa dan ka lahayn, oo deegaanka ku burburaya dan ka lahayn, oo adduun ka gelin, oo wakhti ka gelin, oo tacab ka gelin buu u adeegaya, oo uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa u burburinaya. Dad noocaasaa inaga buuxa, dad noocaasaa ummadda lugoynaya, dad noocaasaa laga gam ilaayahay. Reer waliba hadduu inta xun iska qabto, dhulkani sidii caadada ahayd nabadgelyuu ku noolaanayaa, sharaf buu ku noolaanayaa, karaamuna ku noolaanayaa. Waa u tacseedaynayaa ehelada, qaraabada iyo dhammaan bulshada deegaanka ee dadka meydkooda halkaa la waray Badhan ay ka geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay iyagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaannaha ka siiyo inta qoyskooda iyo eheladooda iyo deegaanka ay ka baxeenba. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadashana waxaan leeyahay, walaalayaal, dad baa ka xun meesha nabadi ka jirto, meesha wanaag ka jiro, meesha sharafi ka jirto, oo jecel in ay idinka dumiyaan. Dhagaha ka furaysta. Wanaag baa deegaan walba oo nabadi ka jirta ku haysataan, sharaf iyo karaama ku haysataan. Nin waliba halka uu degan yahay baa u hooy ah oo uu inuu sharafteeda iyo karaamadeeda ilaaliyo waajib ku ah. Nin 2000 oo kilomitir kaa soo hagaya oo maxaa la yidhaahdaa mid noloshii ka dhacay ku adeegsanaya, yaanu walaalayaal noloshiina idinka burburinin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay ummaddaa nasu soo rogo, deganaansho iyo sharaftii iyo karaamadii, iyadoo aan hal askari oo ilaalinayaa jirin. Qofka maxaa la Hargeysa ka baxa, Lowyacadda, Hargeysa yaan odhan, Lowyacadda ka soo baxa, Laas Qoray buu nabadgelyo ku gaari jiray. Maxaa la yidhaahdaa, Yoocaduu nabadgelyo ku gaari jiray, isagoo aan askari ilaalinayn, isagoo aan werwer qabin. Maantana eriyadaa laba tallaabo qofku werwer la'aan ku socon maayo. Ummad baa nabadgelyadoodii ka burburisay, ummad baa maxaa la yidhaahdaa ku soo duushay, ummad baa wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftii ay lahaayeen ka baabiisay. Dabeetana sida weylkaa qof waliba qori xambaarsan yahay, mid kale oo nool buu noloshiisa duulaan ku yahay, mid kale oo nolol samaystay oo deganaansho maxaa la samaystay buu tiisa duulaan ku yahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qabto, ummaddana waxaan leenahay Ilaahay wanaagga ha idin tuso. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 idinkala hadlaya stuudiyihiisa. Maalintu waa Isniin, waana 24, waana 14-ka bisha 10aad sanadka 2024, waana idaacaddeenii caawa iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee idaacadda Ubaxle Media 24 soo gaadhay. Mar kale intaan kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sida ayay nabadgelyaha, walaalayaal.